Bismi illaah, alxamdu lilah, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa Allah mahadiisa in Maxamed ama Canadian boy ninka u taqaaneen maanta xaaladiisa uu soo roonaatay. Maxamed alxamdulilah, hadal waa ka soo baxay, si tartiiba ayuu hadlayaa walow hadalka uu dhibaayo. Sidiisa kalena in بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa Allah mahadiisa in Maxamed ama Canadian boy ninka u taqaaneen maanta xaaladiisa uu soo roonaatay. Maxamed alxamdulilah, hadal waa ka soo baxay, si tartiiba ayuu hadlayaa walow hadalka uu dhibaayo. Sidiisa kalena in general waa fiican yahay. Wax report ah oo detail ah oo loo qabtay ma bixinayno, laakiin inaan dadka farxad gelino inuu hadalkii usoo noqday, uuna maaragtay qandhadii ka yaraatay, daawooyin ay ku socdaan, baaritaano badanna ay u socdaan ayaa Allah mahadiisa. Aad bay u mahadsan yihiin walaalaha u yimid oo soo siyaartay. Insha Allah waxaan sugaynaa wadaadadii magaalada inay u imaadaan oo ay qur-aan ku akhriyaan, iyagana waan dhowreynaa oo waan sugaynaa. Dadka kalena walaalaha waxaan leenahay yaana laysku dhimin imaanshaha meesha, waayo wiilka wuxuu ku jiraa meel intensive ku jiraa, dadka badana looma ogola. Insha Allah markuu hadalkiisa caadi uu noqdo, xaaladiisa caadi ay noqoto, waa suurtagal inaan dadka loo ogolaado oon maaragtay u sheegnay meesha uu joogo exactly. Insha Allahna haddii uu fiicnaado, masaajidka Khaalid Mawliid ayuu imaan doonaa. Sheekh Abuukar baa marti qaaday oo maanta shalay oo jimco ahayd inuu imaaday ay ahayd. Insha Allah marka aanu ilaalino nidaamka iyo sida maaragtay protocolka loo ilaalinayo.
Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh, meel walboo dunida daafiyada ka joogtaan, inaa caafimaad qabtiina rajeynaa. Aa wada duceyna wiilkan yar ee Canadian boy inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo, inuu caafimaadkiisa sidii hore ugu soo celiyo insha Allah. Hadda waxaa idin dayn doonaa muuqaal dhammaystiran iyo faahfaahin. Walaashiis ayaa la sheegayaa inay kasoo bixi doonto Soomaaliya oona sii socoto ee Canada. Marka waxyaalo badan oo anagaan ogeyna meeshan lagu sheegi doonaa, bal nala joogo, nala dhegeysta.
Lagama soo wadi karo ilmaha unless aysa hooyadiis warqad. Marka hooyadiisa baxday, maxkamaday tagtay, maxkamadda warqad ugu soo qortay in gabadha lasoo wado, gabadha la keeno. Maxamed walaashiis way soo socotaa.
Maasha Allah.
Habartaana raalli ka ah. Maxamedna wuu ogyahay, Abudajaanana wuu ogyahay. Marka waxaa waaye walaalo family affairs.
Waad fiican tahay, waad fiican tahay, maasha Allah. Kolay su-aalahan ku weydiinaya dad badan bay faa'iido u tahay, waayo gabadhan the real mama point wanaagsan bay istaagtay oo anigu markii ugu horreysa aan ku bilaabay oo yidhi labada dhinacba in maaragtay sheekada la ogaadaa wanaagsan. Marka dhinacun in loo qiirooda maaha. Maxamed, mar dhawaad su-aasha waa laga yaabaa inaad ka maqnayd qolka, laakiin su-aasha waan weydiiyey. Maxamed imisaa ku aabba ah?
Maxamed hal gabar.
Halka gabadhna waa tan hadda soo baxaysa.
Taa hadda soo baxaysa waa tuu uu Dahar Calisoo ku dhahaya adduunka ugu nacbaha waay.
Okay, iminka eeg waxyaabaan kuu sheegaya qaladaadka la gelaya. Marka adigoo su-aasha waad ka maqnayd, Qaalin way joogtay, Faisna way maqlaysay.
Oo waa may dhegeyso.
Qof baa saddex Maya, saddex bay aabba ka walaaliyiin baa moogta.
Isagu wuxuu dhahaa maanu sheegin dee. Maxaa qaldan?
Iminkana idinkii qaraabada ahaa waxaad sheegteen waa Maxamed waxaa la aabbaa gabadha hadda soo baxaysa.
Gabadha hadda soo baxayso Xabiibow dhahay oo habartiisa.
Wiilka qalbi fahmay. Annaga wiilka wuxuu dhahay afkiisa ka dhahay uumaanu hadda kuu sheegay isaga markii habeenkii la warsana qolka Daahir Calasow, meeqaa kula aabba isla tihiin? Wuxuu dhahay laba gabdhood iyo aniga saddex. Oo meeqa hadda ku joogtiin?
Abaayo.
Shan buu igu dhahay, shan buu dhahay.
Maya abaayo, ilmaha lix waaye. Afar ilmoodna waxaa dhala ninka hadda qabaa dhalay, labana horey u wadatay intaysan guursanay wadatay, wiil iyo gabar waaye. Markii horetana wiil iyo gabadha aa laga qaatay oo laga soo celishay. Markii dambe 2013 afartaa laga qaatay ee markaas haysataa laga qaataa laga soo celishay.
Okay, isagu marka haddaba wuxuu nagu dhahay meeqaa sharciga Kanadiyaanka haysaa lagu dhahay.
Wuxuu dhahay saddex.
Afaraa haysato, afaraa haysato, afar. Saddex markuu dhahayay wuxuu ka waday saddex iyo asiguu ka waday maybe.
Wuxuu dhahay saddex baa lagu haystaa buu dhahay.
Oo asiga ku jirin waaye. Saddex aan asiga ku jirin.
Meeqaa isku aaba tihiin? Weliba hal hal baa loo dhigay habeenkii, annaga leefa kula jirnay. Meeqaa isku aaba tihiin, meeqaana dhinaca hooyo tihiin oo isku aaba ahayn? Uu sheegay habeenkii, wuxuu dhahay Walaashay.
Abaayo. Okay,
Aamina, waa wareernaya, Aamina, waa wareernaya.
Abaayo, ilmaha lix waaye. Afarna ninka hadda qabaa dhalay, labana hore u haysatay. Lixdaas ilmood waaye iyo hooyada aabbahay, sideedaas waaye. Sideedaasaa meesha lagu masruufaa. Hal maalin hadduu yidhaahdo Maxamed masruufa nalka gooyey, annagaa gardaran. Hadduu yidhaahdo hal maalina hooyaday la qadiyey, anaa gardaran, annagaa gardaran, abaayo. Laakiin waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego, waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego, waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego, aan kuu caddeeyo. Markuu dhahayo Maxamed 2 sana aan duurka ku jiray, waa beentiis. Hortiisaan ka dhahaa.
Xitaa waxaa soo hadashay walaashay adaa hadal ku haystay ee aadnay waxa wuxuu dhahay naagaa xitaa qolka Daahir Cali soo korta, waxay tiri cambuuladan free ku siinayay, dhagaxda ayuu guryaha maaragtay dhigdhigayay. Wallahi qof codadkii waxay ku jiraan TikToka iyo Facebookyada iyo ku wala jirtaa. Wuxuu dhahay dhagax baan guri jiray, $5 baa layga siin jiray, shantaa doolarna hooyaday baan u diri jiray, waayo hooyaday wax ma haysan jirin, anigana gaajo darteeda ayaa gabadh baa isiin jiray. Gabadhii baa lasoo qabtay marka way ku dhaaratay saddexda magaca Ilaahay bay idin ku dhaaratay. Waa dadkii marka way dhaaranaya, la Aamina ila qofka markuu saddexda magac Ilaah ku dhaartay waa la Aamina, soo maaha?
Waa welcome to TikTok.
Waan ku weydiinayaa Edna, maadaama aad qaraabadii tihiin, iga raali noqo.
TikTok. TikTok.
Hooyada Maxamed ba curadkeeda ah, gabadhan imka imanaysaa ku xigta.
Haa.
Labada wiilka Maxamed iyo gabadhana waa isku aabbo.
Haa.
Haddana waxaan maqlayay Canada dhowr baa ku dhashay. Marka ninkan iminka hadda qaba
Labay ku dhashay Canada, labay ku dhashay.
Micnihi way soo noqon jirtay, ku umushay miyaa bilokaadada?
Waa imaan jirta markay uur qaado, inta imaan jirta waa ku dhali jirta, waa bixi jirta, waa imaan jirta, waa dhali jirta, waa bixi jirta, walaal.
Waa gartay. Marka waxa weeyaan waa lix caruura, afar iminka ninkan ay u dhashay iyo labada Maxamed iyo walaashii.
Haa.
Okay, me si fiican baan, maasha Allah, thank you very much.
Ilaahay baa wax inaga og, idinkuna haddaa ehelkii tihiin.
Aniga maya, adiga.
Gabadha kale walaasheena waa wareysan, adi ma u tagteen maadaama anakii adinkii noogu dhowdihiin?
Muhiimadda waaba intaas. Wixii dhaca way dhaceen. Haddaa balansateen culummada, maasha Allah, waa wax fiican, laakiin xaaladiisa la socdo.
Fiiri, maya, maya, Hal mar dhegeysta. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wiilka markaa la hadlaysiin oo ama wax uu sheeganayo ama dhibaato uu sheeganayo, always hadallada meeshay ku jiraan si fiican u dhegeysta. Waa gurigii aan kasoo tago, 2 sanaan guriga ku maqnaayo, derbiyaan jiifo jiruu dhahayaa. Aniga waxaan idiin sheegayaa haddana caddeen xataa wallaahi waa keenayaa, xataa caddeenaan keenaya. Waxaan keenayaa wiilkaaneeto 2da sanaan derbi jiifan jiray, sheekadaas been waay. Shalay anagoo isla hadlayno oo intuu ugu soo qaaday wuxuu ugu yiri, "Walaalkayaa tahee, inaan ku caawiyaan rabaayo, maxaa u baahan taha?" Markaan ku iri shalay, wuxuu igu yiri, "Adiga intee ku maqnayd kumalo 2da sano derbiga jiijiifanayo?" Wallaahi oo billah waxaan ku yiri, mataqaan, waana ogaa inuu iga, waxaan ku yiri, aniga adigaa nahay, social mediana ma saarinay. Waryaa, goormaa 2da sanad ka maqneedaan iri? Goortaa baxda makuu sheegaa haan iri. Soonka 10kiisa dambe aa inta baxday aan iri, aa haddana soo noqotay aan ku iri. Marka adiga iyo habararta Xabiibo iskugu kiin dambaysaan iri, habar dharka iidda iyo iska dhaafaa iri. Sebtembar 13keeda ayaa waxaa ku tiri, "Lacagta balooniga ii soo dir." Markaas waxay ku tiri, "Waa kuu soo diray, adeeraha kuugu soo dhiibay, ka qaaday," ku tiri. Text messagekii ahaaya ahaa iri, meesha haygu qasbi inaan soo dhigaan iri, beenta joojiyaan ku iri.
Adnay, waad mahadsan tahay. Su-aal kale waxaa jirta dadkan social media in badan aan ka maqlay, aniguna haddaaya mar aan idhi taas ma dhici karto, ilaa haddana ma aaminsani. Waxaa la yidhaha ilmahan waxbarasho lama siinin. Waxbarashada markaynu ka hadlayno, waxbarashadu waa diinta, waa diinta iyo malcaamad qur-aanka.
Fiiri. Fiiri.
Ilmahan Xaaladda ka waran.
Fiiri. Haddaan kuu sheego, iskool Jowhar ku yaaluu dhigtaa, uu dhiganayay. Annaga waxba ha naga wareysan.
Waxaan kuu soo diraynaa directorka iskoolka iyo iskuulka magaciisa aa inta idin soo siiyo, waca weydiiya, ayagaa idin sheegaya.
Waad ku mahadsan tahay.
Maasha Allah, horta Walaashay, horta waa ku mahadsan tahay.
Fiiri gabadhan hadda soo baxayso, fiiri gabadhan hadda soo baxayso, gabadhan asiga la dhalato rabto hadda inay soo baxdo. Ma aysan rabin inay soo baxdo, ma aysan rabin inay soo baxdo. Waxaa la yidhi ma soo baxaysaa lagu yidhi. Waxay tiri waxaan rabaa, hay tiri, shahaadadeeda markaan gacanta ku dhigo inaan soo baxaan rabaa, hay tiri, inaan joogaan rabaa, hay tiri. Maxamedna markuu dhahaya halii wadana, waxaa lagu yidhi shahaadadaada gacanta kusoo dhig, adoo shahaadadaada wadato soo wado, soo baxaa lagu yidhi. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego Soomaali, marka waxaan rabaa inaan idiin sheego ilmaha xagga markii laga soo wadaayo oo inta la keenaayo, waa in la dejiyaa, waa in meel loo habeeyaa, waa in meel la dejiyaa, waa in qorshe loo sameeyo. Waa iska soo kaxey ma aha, ma ogido ya, iska soo kaxey ma aha. Wiilkaneeto Maxameda markii asigii habartiisa iskugu dambeysay gabadha isjeclaadeen, wuuna ka sheegay meesha inuu guursaduu rabay. Habartiisa Xabiibuu soo wacay, wuxuu ku yidhi habarare gabadhaasaa rabaa inaan guursado, in la ii dhisaa rabaa. Habarartiis waxay ku tiri qolkaasaa lagu habeenayaa, alaabta ugu qurux badana lagu dhigayaa, gabadhan waa laguu doonayaa, waa laguu guurinayaa lagu yiri.
Haye.
Si weydiiya hadalkaas, been waa.
Isaga hadalka waan dhegaysana, wuxuu dhahay gabadha waan jeclaa, waa lay diiday, waxaa la ii diiday gabadha ciddeedaa ii diiday iyo sida ay yasayaan.
Aan ku sheega, runta waa gabadha ciddeedaa u diiday, laakiin habarirtiis ma aheenoo wuxuu soo wacay uu ku yiri in la ii guuriyaan rabaa, ku tiri waa kuu guurinaa, alaabta waa kuu dhigayaa, yaradii wax dhan waa diyaaranaa, diyaaran kuula ahay. Mise intuu meesha soo istaaguu yiri waa reerkayga ii diiday gabadha in la ii guuriyo ama lacag liiga bixiyaa la ii diiday, ama Xabiib ku haystaa?
Ma isagu wuxuu Habeertaa nooma sheegin.
Maya, waa mogta. Hadday jiri lahayd wada dhihi lahaa soomahano, hadday jiri lahayd wada dhihi lahaa soomahano.
May abaayo. Horta
Qaar waxay leeyihiin wiilka waa la sixiray, reer abtigiisaa sixireen, dad xunuu ka dhashay, ee waxyaalo badanaa la isla dhex marayaa. Ee Abudajaanan wuxuu yiri wiilka maalmahan oo dhan wuxuu ka cabaadayay, yacni madax wareer iyo wadna garaac iyo tabardari uu maalmahan dhan la daalaa dhacayaa la yiri. Laba tilaab hadduu waxawaaye qaado ee wadnaha aada u garaacmayay. Marka wiilka tabartiya waxawaaye baaba ka aheed ayaa la yiri, marka sidaas darteeduna u dhacay. Marka wixii jirana Ilaah baa og, anaga waxaa ognahay malahan, waxaan aragno iyo waxaan maqalno oo keliya sheegi karnaa. Marka mana la dambaabi karo qof waxawaaye xaqiiq aadan u hayn, lama dhihi karo qofkaasaa shirqoole amase qofkaasaa sixir u sameeyey. Marka waa wax aad iyo aad loogu fiican yahay in wax layska qiyaasto. Marka muuqaalkeena maanta intaa ku gabagabeyn doonaa, intaa ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal lamid ahna, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ta ha nala dhaafin. Haddaa hore nala joogtayna, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa. Like-ta noogu dhufo muuqaalka suu meel fog u gaaro oo asxaab qurux badan oo sidiinoo kale noogu soo biiraan. Next video ayaan wada kulmi doonaa insha Allah biidni waaxid al axad.